Barakeeyo. Waxaa hadda qadka ku jira walaalka ugu dambeeya sidaan isleeyahay stuudiya hadda ku jira. Salaamullahi calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Macalin Aadanow, ka salaame ada iyo dhammaan dhegeystayaalka oo SMC la socdaan. Walaalow, hadal dheer maxaan galna waayahan kawayni wareerni ani hanuunsantayan qabi meel kasta si dadka sida gaarka sida dhowkiin la socdo ahay waa waaye haddii uu madii lifekaad hagali waaba madun way lahaay hanlankii waa se waaba wallahi wareer anta manin shal sokayn lifeka mashquula ka jaray shaqi ka jari hili dambe iyo gadaal ku aragi. Wallahi marka sheekadaada kunee ku sheekayaasaada dheegi ilaahiya ila oga ilaahagii i abuuriya wala ani mari isaana nagadiya og idkale og mala ilaahagii ani abuurdiya og korta way dheegahaya.
Si fiican.
Niyow, hadal badan iyo intaho mahangalna. Xadiidka rasuulka way bahayay sala Allahu alayhi wasalam, haddii umuto dhonkiin kooyaan oyo dhon banaanko iniska kooyano wala kiin taraan yo eraan, xadiidka way bahay walba ma kiin tara koraan ilaa maylay kiin galaayanaha wala ilaahay kiin gederiye lay kiin taraayan wal ilaahayba kiinka gederina bani aadanka dhon hooniskoyo ma kiin qobdo koraan ma kiin tara koraan. Haddii wala kiin dhammaan yooga keraano saas dartii hatana niiska kooyano ani ada ka dhabaatayaan iniiska kooyano iska kaalmaysadaangna haddana saas dartii lay walma kiin dhama koraan ilaa ilaahay wali kiin gederey ilaahay kiin gederime walgarayo kiin dhama koraano yo oo yo gudirida tiidiyo yo kiinka dhama koraan maleh. Waa maamulka ilaahaya leh wal ilaahay semiduunku ogolaanena dhulka maha ka dhiyaayaan wala ada oo dhulka ha ka dhiyaayano ada ka gobodaayaanna wal ada anta ada jarta koofa aweengu wal ilaahay aman dheer alaamadeeyey ilaahay aman dheer alaamadeeyu wal hata oo dad hama mereegi lay shireediyo mase shaydaan aniiska kooylay wal hata ma mereegi waa may waha ilaahay idin shay mayba meeriyaaleha ti ilaahay iyo meertaala wayba kiikala derdaarmeey horta number 1 horta maamulka ilaahiya leha land oo do'aa i dirdaar i diin la faraw mihiidi ilaahay kiin barakay laakiin ani ada aniis dhiibto ilaahay ada aniis dhiibto amuurooyinka oo dhon ilaahay adan dhiibto muslum an khiyaanne khiyaano ada isku ilaalido amuuroga oo dhon ilaahay aniis dhiibto. Number 1.
Aad iyo aad.
Turkiga ya.
Ku soco.
Turkiga, safarada Turkiga waa horta armooyinkan sirdoomada aday ka dhaha jeerto waluna kiin sheegni waa wal may waha wal oo may waha ilaahay yaa og toofiiqda meel jarta laakiin arrimooyinkan sirdoonka aday ka dhaha jarta balse laakiin haddii un rabitaankan ku waragna Soomaalida samaha jeelmadi un rabitaankan madi ku hadalna Turkiga adinoo ka sirdoomankan adinoo ka fayle laakiin una Turkiga makiila maka raali ihini waa una rabitaanka keedan wala ku aaminsagna aragni manaa Koonfur Galbeeda wali kahayn aragni walaada lakiin target sidaayona 100% siyaasadan aad ku hadalaasa 70%na Koonfur Galbeed aad ku hadalaas ye walaada lakiin target sidahay maal aadanow ilaahay yakiin ku tuugane waa insha Allah ilaahay idin sheeg maka qobada doontu wal oo naxadiin le laku nahaw umud badanga kii hirin umud badanga kiin do'ayahayta aada iyo awka niiska hayna meelo aniisa roogna aniisa dhalana isku deegankoon hayna ya kiin do'ayahayta waa walaa sagiir i kabiir magir i balaangle oo ka dhegin sida lanka intahay may daarilay le wararkaa sugaw wal ilaahay lay gordow antaas oo umuda ilaahay saas kiinkirin yo dhon umud oo ilaahay kuwada furun ma eh yo dhon rasuulku way baarayay sallallahu alayhi wasalam sidi qof oo basla jaraan koole ilaahay saaxiib le kale ilaahay an dhowme sidi qof oo ummatu Muhammad eh oo kaba ilaahay saaxiib aan lahayne waana isla dareeran oo jid islahayan rasuulku way baarayay male waa walaa boqolaalka kumanaanka qofoodo ada kiihirin oo do'aadiyo la aqbalaw, ankaartiyo la aqbalaw, oo Ilaahay saaxiib la'e, Ilaahay andhow, Ilaahay jeeriya yoona jeeriin yaka buuhan. Saas dartiye iyo niida saylan welba niidin oo qabiil hakiinkarana in adeer hakiinkarana jecel oo alla dartiis kiin jeeladi daraadiye. Waa Ilaahay idin shay maka qobado doonto, unuun Ilaahay idin shay mana qobado doonto. Geerida tiida oo naxadinka kooyasa Ilaahay idin shay unuun Ilaahay ku megan galnay, unuuna mana qobado doonto. Ilaahay idin shay adiina maka qobado doonto insha Allah. Ilaahay idin shay maka qobado doonto adiina geerida tiida oo salama falaaq ama sanaxadin leh ama maamulka Rabbi wedede, laakiin oo shaydaan wal ha khiyaane ha mireegi lay ada shabaganka dhiyaasa oo unuuna noo murug geliyaaso, no unuuna murug iyo adduunyo teeraanyan unuun noo katabaasa. Ilaahay idin sheey unuun Ilaahay ku megan galnay, unuun Ilaahay ku megan galnay. Hod una dad muslimiin daacad unena oo qabiilkoon iska hayne, deegaankoon iska hayne, isku afka hor fadaan an iska hayne oo sadana kinka dhegan. Waa Ilaahay ku megan galnay unuun ani una dhibaatadaas naxadiintaas ada noo katabta Ilaahay ku megan galnay. Adiina Ilaahay wayba kiinku tuugane, Ilaahay ini kiin hoojiyaana, adiin ini Ilaahay kiin hoojiyaane khasaare kiinka oo Ilaahay kiinka ridaana ya Ilaahay kiinku tuugni iyo taasa Ilaahay ku rajeeyaan. Hadalka la eraw antiis badan dhulka laku ere, laakiin hadalkii Ilaahay aqbalaw semida laku aqbale, hadalkaana dhulka kulena Ilaahay semida ku aqbala. Adowkii ada shabakii lamaagay oo antanka raadiyay dareemana yoona ninka sheegne dareemana tuugada Hamar fadhiida anigeeka haan i walkuhun sameeyaan waa wal laku sugaw oo laku filaw oo an waan angnaku jinkamay koofirkiinka bi adi angnakaatay wal oo unu kufiladaanu haan balaamayto saadii bajaada kiinka daliil ee balaamayto oo hub an wedan, ciidan an wedan, walye awoodaya latan lahayna. Aabba Xasan Sheekhow, ariitatiida iyo anna gebritatiida i anna isku balaanga enaha isku haquuq doolana haquuqdana toow ani ada wada santo fadaana bes la erti waatan sedisan haragle kukumihay bulshada Soomaaliya kati iyo Ilaahay hegshay waa haka badbaadi iyo walaa hataa anka danqad waaye naasoje barrinyin aanadiya qubadaasa hataa ka hishmeey waaye balaamayto darhan balaamayto oo onogyar eh aabow leta antun marsi waa damiir laawo, naxariis laawo oo aakhire iyo adduunye Ilaahay dulinimo iribtiis an dambayto waliinku sugaana male lanki balaamayto oo aabow le saas weeli lanko migil eh, lanko migil eh waa may waha kolley wal dareemo koro lanki wal miisamo caqligii wal miisamo koro, miisamo koro, wal dareemo koro wali oo qalbi joka jer oo humaan eh aslanbana lanka toosan hata dib an fiiri. Haddii masalan ba lankun dhul ley ama guri ley oo lan qaldan dhulka dadka qobsada, kan dhulka asal an leh oo laka qobsadeega i kan dadka qobsadaw, kan dadka qobsadawa ye kuleel badan kaasa gamgamle badan dhaar hoob leer isu korey, dad dacwey hoob leer isu korey, meel kasta ka dhiyo hoob leer isu korey ileen walaa usan lahayna male adkaysi male, kalsooni male. Lanka dhulka le imay hamba lan muslum e weelo kore imay lanka ku dhaba, imay lanka ku dhaba leyle walaashay laku qaadade waa usunka gaboobin waan isu hoola jeylahaysada may waha wal hor sooyaal oo hordhaan lang aragayo lankii maykinka daliil ee lang balaamayto xukuumadiis dhaha roogda oo Xamar dhatiya kala jarta saas weeli antun dhibaato ee marsi lanko migil ee oo idaacadiis wedado antun shacab kirino antan afkaare gudbiyahay may waha wal unkusuurowaan male walaadan insheegdi i wal kuhun kusuurowaan dadkan wal unu ku filaano kusuurowaan geek adiiba mako filaana ada oo Ingiriis ee geeka mako filaan ini lang muslum ee antan khiyaane adan mareegde Ama lan muslum eho sida amal shabagan ka dhiisan ama sida oo kale an hamaaladaw ani aada si god ankiridda ama soo ka jar aad aragdo aad kuka tabta waa mo haddii aragna madii aragna lay araga korna me mama koofalaana, laakiin nimankan Hamar degan haan ihan walkuwanbu kufalaan. Maala aadanow, Ilaahiya keeli jara, shacaba keeli jara, Ilaahiya keeli jara, Ilaahigii wiinayay ingunduraane walan hilmaamana keeli jara, kasokow shacaba keeli jara. Wali ada ka dhawaaw Ilaahay mayn ku rajeeyane, Ilaahay way baan ku rajeeyane. Huri gedaal an dhihi yaka weelni, huri hooba gedaal an dhihi hoglisdad maa deerasu. Ilaahay idin shay way ba kaweelnay udurkiyo hawidan, masiibadiyo hawidan way ba kaweelnay. Ilaahay samedo ku aqbala geed duleelo uun ku bahiya kaweelnay walaa yo hawidan way ba kaweelnay. Waa Ilaahay antan dhabaata ee sanadii dhowr bilood lankii walwedi sanadii dhowr bilood se walliin meleege khiyaano bani aadan oo Ilaahay abuurday irsaagdiis Ilaahay kafaala qaaday Ilaahay wedwedado sababtiis iyo irsaagdiis Ilaahay wedwedada leylanka antun dhaqaale ee kabiyaayay antun daba dareeray Ilaahay ius dhati oo galay meeluus Ilaahay an wedado aan haku reebe lankilahay. Waa Ilaahay wayba ku rajeene walaa us wedadi walaa us maaqanaay wal kuwiin oo Ilaahay lee ogi ani Ilaahay isu qoortan geliyo Ilaahay ku rajeeyana. Ilaahay walmaka eh ani dadkan odoomin shay odoomin kumad eh ani hakadara oo Ilaahay a aboodiyo leyno isbadahayan to ku adag Ilaahay insheena oo aboodiyo latus Ilaahay walmaka eh. Ilaahay way ku rajeeyane ani aboodis aboodo shay abood kumad eh ani Ilaahay tusi horta ani Ilaahay hanuuni, Ilaahay ha hanuuni hanuumaaba miingnaka miinjeedana dadka meelirooga lan 70 sano ku yari ka yeriyaan oo hata shaqayhaanadan san mereegahay. Ilaahay hoob hanuun, Ilaahay hoob wal yar dan e ku leey, wal yar iimaan e leey, wal yar Ilaahay raji dambe ku leey. Ilaahay ha hanuuni hoob han hanuunana Ilaahay waan ku rajeene. Ilaahay waddadii Fircoon kibir, Fircoonku kibir badan mahamar dunidan waddadii Fircoon la mari waddo kuma lamad eh oo haang la jaraan ku kemra qaadayaan haang yo oo sankana naqdahayan yoona Ilaahay inka toobasheenayaan ani Ilaahay maryo Ilaahay ku rajeeyan. Ilaahay waykiin ku tugane maala aadanow gee i hamiin Ilaahiya maamul sholle Ilaahiya maamulde. Ilaahay waykiin ku rajeeyane irsaagda onogeeda aslaanta asaabta antiibada kohoos kooyase Ilaahay way ku rajeeyane oo adiiba oo Soomaalida oo samaanta jecel eh Ilaahay way ku tuugane ani Ilaahay idin sheey iyo irsaagda Ilaahay kiin waasi iyaalka Ilaahay kiin barkay arada Ilaahay kiin barkay antii ada oo hidid iyo ad hakiin nasab sheegdaas ama ad wal isla letiin ama ad isla oo wa isla nolol iyo isla letiin Ilaahay way baki ku tuugane ani Ilaahay adowsho ama Ilaahay kaweela gacan hoog leh hobyo nis malehayan gacan yo ku hoog badan ani Ilaahay giri adowsho ya Ilaahay ku rajeeyan. Maalaadanow arrintan wallaahi bilaahi qof taasiida madilaha sheega sida insaamay fadi oo kale ya insaamayti wal kale ana ka qiyaasaw kale male, laakiin waa Ilaahay yakin ku tuugan unuun ani hatta kacagaan la rooga Ilaahay hatta unuun waayo ka kiida beryaalkeeda noomognaayte walaana mari ogna waayo foole unuun Ilaahay hatta ninka Ilaahay ninka gorana oo Ilaahay unuun hatta tanyada ninka hukungna Ilaahay ku rajeeyan ani adina hatta sidaad hata sheegahayto oo kale oo gaabdaroon aad hata sheegahayto oo kale Ilaahay adina keenka xukungna oo shaydaan wal hameleegi ad gacantiisa ad Ilaahay kiinka biina taas ya Ilaahay ku tuugana Ilaahay taas ya ku odsadaana muslimiin ana ma beesa makiijeelane manasiina nasab makiijeelana makiijeelana dhaliya makiijeelana gorasho makiijeelana waa wayba kiijeelanay daacadnimo iyo Alla dartiisa kiinjeelna lamadii Alla dartiisa nis jeelatoona Ilaahay mahoojiyaw Ilaahay way kiinku tuugane wali ad ha kahuwaysada wali ad ha kahuwaysada humaangleyb hakiinka jeeda. Ilaahay ini kaweela deeb oo dabeel qaadi ini Ilaahay kaweela lama meeliniiska koyaso sarti on meel maraasa oo ad hakiin anti ad hakoo deerasa ba khiyaanadii hadareerasa ani Ilaahay lama yo kuma da meeliniiska sheegnay khiyaanada tawidaan meeliniiska sheegna ya Ilaahay kiinku tuugan. Maalaadanow, horon socoy, ay ka nii jibiinay, ay ka nii jibiinay. Waa way baetaa hedeg Ilaahay habiyata adduunku hooba noolona sharafa ka noola hooba dhamatoona Ilaahay jannaadis ya Ilaahay kiinku tuugana adin Ilaahay kiin nasiibo unuuna do'aa kiila garib surugna. Maalaadanow wayba kiinka do'ayane adduunyo nolol sharaf leh ad iyo awlaada iyo arda intii lamid eh anika nooladaan hooba naftun may leh Ilaahay yasheen Ilaahay dad ka surey waanan kooyi doone maalintii liinkooyawna ani ada oo sharaf leta cizi leta meel kasta iyo dunida korshe ilaa iyo geeridii liinka jeelay adduunyada ka dhiyaas ani geerida Ilaahay ka weela oo aakhire martida ka jeeri ada ka nagata ya Ilaahay kiinku tuugana adduunya ni ada noolona cize i sharaf i madaga ani korhaada ya Ilaahay kiinku tuugana kulligeenba. Maalaadanow, faahfaahin kale maan galna waa marhabkee live ka fiirsadow gali. Wallaahi shaqadii aan haay hataa ayo haaf etaa iyo haasku kabahi. Maalaadanow waa geerida sidii aad intaa bada fadiilay intaa bati shirqoolkan oo uu kulug sheekayay. Marka niyow, ay kanii jibini horon socoy, guuleysoy, guuleysoy. Waa haddii hordhaan fursadaad an leta liveka haddii maalintii marhay hamiinkiina mar maalintiina mar ka dhig waa cadowka Ilaahay idin shay jabanyi saka jabanyi saka jabanyi Ilaahay idin shay ini dibhaniis abaabuloona Ilaahay ya ku magan galni haddii haas abaabulaano Ilaahay eroona tantu kuhun ya Ilaahay unku tuugan ini qobata ma an guulaysina Ilaahay ku rajeen. Maalaadanow way bak lahaa guulaysoy guulaysoy waa wali aan hakiili jeeladiyo faahfaahin kale koy galma lihi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dhegaystayaal, daawadayaal, walaalkaasi aad uu noogu duceeyey. Dhammaanteenna ducada Ilaahay haynoo aqbilo. Shayga ugu weyn ee ma arkaysa cibaadada oo dhan marka lasoo ururiyo, sida aan ka baranay culimmada loogu haaraan gala diinta Islaamka, ducada weeye. Faatixada waa duco.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, ciro uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee carar haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro, Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way culusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, Xafiloogalayay islaaciisa iyaadan mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow, qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow.